Duqa magaalada Berbera ayaa kulan waxa uu la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariya Cabdi Caabi oo jooga magaalada Berbera.
Maayarka dowladda hoose ee degmada Berbera oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay shaqaalaweynaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kulankani oo ahaa mid daaran qorshayaal cusub oo ay mas-uuliyiintu u soo gudbiyeen shaqaalaha, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi.
Ahwaashii iyo shaqaalihii iyo qaabkii shaqo iyo nidaamkii shaqo aynu kusoo shaqeynay sanadihii hore, waxaanu sanadkan cusub kusoo dhaweynaynaa waxaynaan horo lahaan jirin oo kuu bilaabmaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo bisha koowaad ee sanadkan. Otona waa maxay? Wixii sanadkan ka horreeyey qof dowladda hoose oo shaqeeya, ama Berbera ha noqoto ama dalka intiisa kale o dhan ha noqotee, ma jirin qof xaqii xuquuq leh. Laakiin sanadka wixii bisha koowaad ka bilaabma, qofku wuxuu yeelanayaa xaqii xuquuq buu yeelanayaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa qofkan inuu qof shaqaale rasmiya yahay. Shaqaale rasmiya waxaan u sheegayaa, shaqaalaha waxaad saxeexaysaa heshiis. Heshiiskaasi dee dabar buu kuu yahay, adna wuu ku xidhayaa, cidaad u shaqeynaysana wuu xidhayaa. Waa wixii idin kala qabanayay, waxayna kala qabto maynaan ahayn. Heshiiska waa laguu qorayaa, ama 3 sano ha noqdo, ama 2 sano ha noqdo, ama sanadba ha noqdee. Waxaad ka shaqaynayso, shaqadaad qabanaysaa waxay tahay, adeegaad qabanaysaa wuxuu yahay, saacadaha shaqada qabanayso, maxaa waajib kugu ah, maxaa waajib kugu leeyahay. 500 oo qof baynu kaga shaqeynaa dowladda hoose. 500 oo qof markaynu nahno shaqada dibadda cidda ku maqan markaynu ka jarno, istoobahoo kale, goobaha cashuurahoo kale, riigaga oo kale, waashmaaninta oo kale, ya haddaynu intaa ka saarno oo aynu boqolboo tuurno, dee 400 baa hadhay. 400-tii 200 baan ku joognaa.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde.
Salaanta kadib, farxad bay ii tahay maanta inaan halkan kula kulmo shaqaalaweynihii dowladda hoose ee magaalada Berbera, annagoo kulamo horena isku baranay, kii guuda laygu soo dhaweeyey hore iyo kormeero aan maray xafiisyadooda ugu tegey. Maantana iyagoo wada jooga halkan farxad bay ii tahay. De kulankan ujeedadiisa ugu horeysa oo waa isbarasho. Waxaa leeyahay barasho wanaagsan mar labaad. Waxaan insha Allahu ballan qaadaya inaan si fiican wada shaqeyno oo maaragtay cadaalada, sinaana, isku xidhnaana, wada shaqeyna. Idinkana waxaan idinku baraarujinayaa, shaqadana waa shaqadii bulshada oo bulshada u shaqeynaa, inaan shaqadeena dardar gelino, inaynu kor u qaadno tayada shaqada aan bulshada u qabanno, inaynu isku xidhnaano.
Sakariya Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.